Xukuumadda Somalilan ayaa tacsi tiiraanyana waxay u dirtay qoysaska iyo shacabka Somalilan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid dhalinyaro ku qaraqantay doon ku degtay badweynta u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Xasan Maal Dhider.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay ka xukuumad ahaan inay tacsiyadaynayaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dhallinyaro tiro badan oo u tahriibaysay waddamada Yurub, kuwaasoo ay dooni kula qaracantay badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Masar. Inta badan dhallinyaradaasi waxay ka soo jeedeen Somalilan. Wasiir Cadaani waxa uu ku waaniyey dhallinyarada Somalilan inay ka waantoobaan khatarta badda ee ay naftooda ku biimaynayaan.
Geerida dadkii ku dhintay shilalkaas badda Mediterranean-ka oo runtii ah xooggii iyo mustaqbalkii Jamhuuriyadda Somalilan ay lahayd. Mar labaadka waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Somalilan iyo gaar ahaan dhallinyarada in lagu waayo aragnimo qaato dhacdooyinkan oo laga waantoobo tahriimka noocan ah ee ah isbiimaynta runtii u muuqda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qoysaska iyo waalidiinta dhalinyarada tahriibaysa in aan lagu dhiirigelin ama aan gacan lagu siin ubadkooda inay isbiimeeyaan, inkastoo ay jiraan duruufo dhaqaale ama shaqo oo adagi dalkeenna, haddana waa in laga waantoobaa fikradda ah in debadda laga helayo barwaaqo iyo baahi la'aan. Runtii dhibaatooyinka nololeed iyo khataraha yaalla debadda ayaa ka badan oo ka daran kuwa dalka gudihiisa Jamhuuriyadda Somalilan yaalla. Waxaa habboon in la iimaansado ama la aamino fursadaha laga heli karo dalka gudihiisa. Mana lihid dal kale oo aan ahayn ka aad u dhalatay, mana jiro meel kale oo si kalgacal ah lagaaga soo dhoweynayo ama aad si xornimo ah ugu noolaan karto oo aan ahayn dalkaaga hooyo. Mar kale waxaan si weyn ugaga tacsiyadeynayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, anigoo ku hadlaya magaca mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhimashadan runtii lama filaanka ah ee dhallinyaradeenii qayb ka mida ku timi.
Wasiir Cadaani oo la weydiiyey su'aal ahayd waxa uga meel yaalla ka xukuumad ahaan dhibaatada tahriibta ee soo noqnoqota, waxa uu ku jawaabay.
Tahriibka waxaa sababta ugu horeysa waxa weeye waa sidii shaqo loo heli lahaa dalkan oo dhallinyaradu ay shaqo u heli lahayd. Dowladdanu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka madax yahay, hadday xili loo dhiibo dhalinyaro ay tahay oo xilalka dalka ugu waaweyna, iyo haddii ay tahay shaqooyin wasaaraduhu ay qorayaan inay tahay, shaqada la qoray dhalinyaradu waa ta ugu badan ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan laga qoray oo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu waday. Waxaa nooga qorshaysan waxa weeye annagoo la hadlaynaa hadday baac mushtarka tahay iyo sanadka maxaan ku dhahdaa soo socdaba waxa ay tahay in wixii shaqa abuur dalkan shaqa abuur rasmiya laga sameeyo.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo la weydiiyey waxyaalaha dhallinyarada ku kalifa tahriibta inay sabab u tahay shaqooyinka ka bannaanaada hay-adaha xukuumadda oo lagu bixiyo hab qabiilaysan, waxa uu ku jawaabay.
Walaal cunsur carabka lagama dhowro. Way jirtaa inaan si feera loo soo gudbin maxaan ku dhahdaa positionska qaarkood. Waa wax jira, waa waxaanu madaxweynuhu jeclayn, waa waxa maxaan ku dhahdaa dad badan aanay maxaan ku dhahdaa runtii aanay jeclayn, waana waxay tahay in wax laga bedelo. Laakiin runtu waxay tahay baahiyo gaara, beelaha qaarna baahiyo gaaraa jira oo si gaara maxaan ku dhahdaa loo sameeyo. Laakiin Way habboon tahay baan qabaa, oo waa inay habboonaato in wixii position soo baxa, hadday mid shaqa mid publica tahay iyo hadday mid private tahayba, intuba ay maxaan ku dhahdaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maxaan ku dhahdaa loo soo bandhigo oo ay cadaalad loo arrintaa loo sameeyo.
Aafadan tahriibka ayaa ah mid galaafatay nolosha dhallinyaro badan, kuwaasoo sababaha ay dalka uga tahriibaan ku sheega shaqola'aan baahsan oo dalka ka jirta, iyadoo xukuumadda Somalilandna ilaa hadda ay u maaro laadahay. Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.